Waxaa xadiid saxiixa ku sugan inay asxaabtu weydiiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam su-aal, sida Abubakar oo kale weydiiye ama Anas. Waxay dhahen: "Qad shibta yaa rasuula Allah, rasuul Allow, beryahan dambe waad xoogaa ciro abaad yeelatay." Markaa nebigu waxau ihi: "Shayabatnii Huud wa akhawaatuha min almufasal." Waxaa ciradaa ii yeelay suuratu Huud iyo suuradaha la walaalka ah ee qeybta u dambaysa Qur-aanka ku jira, sida maalan suurat Alwaaqica, Almursalaat, suuratu Cama iyo Wasamaai daat alburuuj, amaan idhaahda Ida Shamsu Kuwirat. Xadiidkaasina waa saxiix. Taa macnaheedu waxa weye suuraddu waxay xambaarsan tahay wax culus oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam aada uga fikirsiiyey. Waxay leedahay suuraddu waxyaaba maqaasida ama tawjiihaad iyo tilmaamo ah ama muxtawayaadoo ay koobsatay oo dhowr iyo toban aynu ku soo ururin karno. Waxaa ka mida ugu horeyn, sidaa bilowgeedaba ka muuqda, Ilaahay kitaabkiisan kariimkaabuu ammaanay, ammaantii u ehelka u ahaa, iyo inuu yahay mid Ilaahay uu ilaaliyeyoo ummadduna adduun iyo aakhiraba anfacaya. Waxaa labaada suuraddu ay ka warrantay khalqigan caalamka ku sugan, bani aadamka iyo ciddii caqlileba iska daayo, noolahoo dhan, inuu Ilaahay xil qaaday arsaaqadooda, isaguna uu ilaalinayo oo cid waliba isaga ay hoos taagan tahay. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa. Markaa Ilaahay ha solowgin, Ilaaha xayawaankaa faraha badanee kaydkaba aan lahayn isagu arsaaqaya biilinayaad adiguna hoos taagantahay. Suuraddu.